Mayba reed an bilawday inisdareerowka dadka i baabuurto dadweynaga rahaayaan, walow beec mushtarigii an bilaawana yaa hatana la aragaayi jiditeedii oo laku qaadaw shiido iyo weliba goomyaalkii la gubi lamaadii maamood ee unaha ku gudubni oo beledka Baydhowna ku dareereen hanisbambahow dadweyne ku dhirafi hadagii linjaysidii Mukhtaar Robo Cali Abuumansuur. Ciidamada booliska iyo haan militariga oo kaaladaayaan ciidamada AMISOM iyo hiraabtonka foofeen jiditeedii kiyaali beledkun Baydhabo. Maybana shaldugudeena dad hanis abaabuli iniyo geeka suubiyaan hanis bambahow ilaa ay owki unaha ku gudubnibi baro bulshada liniska digaay. Guddoomiyaha gobolka iyo weliba kan degmada Cabdulaahi Cali Watiin iyo Cali Wardheere Dooyo Cabdiraxmaan yayo oo lugaayaan may bahamareena jidka dheer ah ku bilaawdaw Caalami ilaa ilakukooyaw dimishinka beledkun Baydhabo. Maybana unkuur galaayana sidii eeta xaaladda nabadgelyada ee beledkun. Maybaniyo un warramaayeen warbaahinta sheegeena, maybaana dadweynaanka baaqeena iniyo isdejiyaan, nabadina ilaaliyaan.
Xaaladda la qabooji war allaala wala jami bola ka xaatamaw inta Koonfur Galbeed roogdo, dowladda federaal roogdo, wala may bola ka xaatamaw may buu ya naqdeen, laakiin shacab ahaan may sheegana maadaama maamulka may buu isdejiyaan, isqaboojiyaan. Magaaladan may ku sugan dad badan oo barakacyaal ah, ka barakacay gobolada Koonfur Galbeed iyo ka barakacay may buu ku sugan in marnaba may barakac ka may buu yo may saw may buu ku codsadaan. Waa may sheegan hadda xaalad may buu ku magaalada degantay, ciidanka amniga may buu ay la wareegeen.
Magaalada Baydhabo khaasatan si ka sugan taargo hayta madii la hakutaba shucuurtii la muujiyay iyo mudaharaadkii arrintii la sheegay guddidii wal moodi doobad la moodi wal waali baaqi tan deeri la fadaay deeri adduunyada la sheegay la fadaay wala sheegi wala untabadaana sheegni wala kihigo markuu hanta la weelo hayo Sheekh Mukhtar may mudaharaadahay beledka la burburiyo hayo yeedana langna maqaado isina maqaadaasan maamulna maqaado lankas mas'uuliyad maqaado may ogaadaasana beledka Baydhabo geeka hoo saacadoo hataa dareer nolol caadi lahanay kanaga motooradii biyo naftida lakashabaay kuleeti beledka oonga foodaha siinkaay hunguri sheegasan oonga wili lamada marka ini kan mudaaraado kan kale lak mudaaraado kullina isku tag dhibaato.
May baseeday taliska booliska beledkun Baydhabo si aana un ogaada howlgalkayo suubiyan ciidamada i iniyo jaraan dad yohaanka gobodeen rabshadoogii lamaadu maalmood dareeri. Taliyaha ciidamada booliska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haan militariga qiibti oo lixdamaad Jenaraal Ibraahim Yarow yamayba sheegeena iniyo ku guulaysideen howlgalkiiyo qaadeen geeka, waana beledkii ku weeleen meel ammaankii hakanagadi galantida reedanka dhikeen.
La waayey, dhibaataa dhacday, taayiraa la gubay, akhyaar iyo dad badan baan maalmahan dhanba u diraynay si qallalaasada loo joojiyo. Wixii waxba waa ka suuroobi waayeen. Saaka ciidamada ayaa tillaabo qaaday oo lagu amray inay nabadgelyadii gacanta ka baxday soo celiyaan, gacanta dawladda ku soo celiyaan. Waa la shaqeeyey waddooyinkii waa.
Dhibaatooyinka badan ee hadda magaalada ka abuuran la joojiyo, wax walba laga fiiriyo dhinaca fiican in laga arko oo aanay waxba soo kordhinaynin dhibaatooyinka hadda socda. Laamigii ayaa la gubay, magaaladii bilicdeedii oo dhan waa baaba'day, ganacsigii, dhibaatooyin fara badanaa magaalada ka jira. Shacabka waxaan ka codsanaynaa oon kula talinaynaa oon ku waaninaynaa inay joojiyaan dhibaatooyinka magaalada ka jira.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu siina dimishinka taliska ciidamada booliska Koonfur Galbeed ka lahay shir laamo amniga ee yaa uu siina warbaahinta un warrami. Maybaana xusay ini nabadgelyada bulshadiiyo mas'uulku ayiin, waana lambaahanyi iniyoo la shaqeeyaan ciidamada amniga si lansuga ammaanka. Maybaana intaas ka daray ini si dhow un la shaqeeyi doonaan dadweynaga siyo markaasan ogaadaan wal use ka sheegay wasiirka amniga dad fadaayaan iniyo haka dhadhuumadaan dadka hanis banbahi beledkuna ku abuuraan xasilooni darro wasanle kuwada 19-ka bilun December iniya ku dhiida beledkun Baydhabo doorashada madaweynenimada Koonfur Galbeed.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantay inay deganaan muujiyaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Cid alle cidii waltabadaasu inay si wanaag iyo nay xilkaasnime waliya tabadaas ka sheegto. Faa'iido ma sheenaas inay buuq la suubiyo, inay goomo la gubo, dukaamo la belelaqaysado, shidi la abuuro, dad noo dhimadaan wal faa'iido yeesheenaas male. Walay inku digaanay ummadda inayo tallaabooyinka noocaas iyo qaadaan. Walay in mahadnagay dhammaan saraakiisha amniga oo ku shaqeeyay nabadgelyada. Wali lahaa eediyeeda mahadsantiin iyo oo weliba unturaaw shacabsho wal unturaayo shacabka bilxaqiiqa ogtiin beledkun wala yaalo hubee iyo wala ciidan ay rooga ogtiin lanshiid gemaaw beledkun miskugu gemi kor, laakiin ciidamada raallo ku haayeen inayo oo leenturo wali la nase la seenka turi An karaamay.
48-kii saac ilaa ku gudubi mayba beledkun ku jaray rabshado geekase xaalka sidii hore dhaama, walow geekana uuse beledkun Baydhabo ka amuudi oo nag shufeerku hayi mooto bajaajka kaasoo uuse ka dhiidi xabad la furi wasankii ciidamada booliska iyo militariga iyo dadka shaldugudaayeen. Maybana ciidamada booliska ayiini haan militariga bahaano gaaf wareegaw wadooyinka jiditay beledkun yo o sugaayaan amniga siyo madkala galanti oo ninkubana amnigii khalkhalka gali. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, Barshan Wiiney, Baydhabo Jinaay.